Waxaa magaalada Aarhus ee dalkani Denmark lagu qabtay kulan ballaaran oo looga soo horjeedo damaca guracan Itoobiya ee badda Soomaaliya. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Aarhus ayaa waxa ay ka dhiidhiyeen damaca Itoobiya iyo xadgudubka ay ku samaysay qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed.
Annaga marka shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku daaran yahay arrintaasu, gardarrada Etoobiya mar walbaa ay ku haysto geyiga Soomaaliyeed in aan ka dhidhinno.
Annaga dhulkeena weligeed Etoobiya qaadan mayso. Qarniyaalay qaado weyd. Ingiriisaa qaado waaye, Faransiisaa qaado waaye, Talyaaniyaa qaado waaye. Gumaysi ummadda Soomaaliyeed uma laxno.
Waxaan ku soo gebagabayhaa, ragga shirkan wada waa in aa xiriir la samaysaan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan midka qaabilsan Soomaaliya.
Horta Etoobiya markii historically la fiiriyo, wixii dagaalena soo dhexmaray ilaa iyo 150kii sane u dambeysay, dhul annaga aan leenahay nagu haysteen. Laakiin waxaa la ogyahay intii dagaalay, intii isku dhac een soo marnay. Waxaan taa ku cuskanaynaa wixii isku dhacay la soo maray waqtigaa laga soo bilaabo 150 sano, hal marna nogamay guulaysanin.
Marka Soomaalidu waxaa jira waxyaala ay aaminsan tahay. Tusaaleaan idin siinayaayoo qofkan aniga fikirkaygu jiray wuxuu ahaa diiday uun ku jaa, yacni waddankaagan kaa qaadan, igama qaadan kartid.
Weligay anigu Etoobiya ma tegin, laakiin dad badan oo Etoobiyaan ama waxaa wili jira ama Soomaaliya ku aragna ama meel kale ku arkay baan arki jiray. Wuxuu aaminsan yahay ninka Etoobiyaanka adigu inuu isagu ku leeyahay. May Etoobiyaan baa haydeen fikaday oo Islaamku naga kaxayay, xaggaas naga aaday buu ku leeyahay.
Calaa kulli xaal, arrintan maanta aan u taagannahay ma aha arrin cusub. Waa arrin, ma garanaysaa, qof kastoo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay. Dagaalkii hadde, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa, 45-tii ee Etoobiya aan la galnay, dagaalkii 77-dii ee Mangista Warlaawe, waxaasoo dhan dib uguma laabanayno. Marka waa wax aanu xoog ogaal aynu u nahay.
Calaa ayi xaal, arrintaas sharaf waaye, mogtahay. Marka maanta Soomaaliga marka inuu yidhaahdo vinti bar vintidan anaa iskale, nin Soomaaliya ay ugu soo dhowaan karo male, hadda ceebay nagu tahay kulligeen. Marka inta aan taas ku jirnina cadow shisheeye la iskama celin karo. Marka waxaan aaminsanahay arrintan inay arrin tahay dibadda ka socota. Waa arrin digital ah, waa arrin qoraal ah, waa arrin cilmi u baahan.